Somaliland haddaana dhibaatay, Hargeysaanu nagu dhibaatay lahay, meelaha iyaga xukumaanaanu nagu dhibaatay lahay. Dadkeen waxa lagu dhibaatay Laasaanood, meesha hantidooda lagu dhacay, baabuur la soo saaray Laasaanood, adaa ka tali, adaana joogay xilligaas. Dadkii haddaa waxaa la ii sheegay go'aamada goynayay inay dadkan la raraa aa ku jirtay. Waxaa dhahday uniga mahaynin Somaliland ahayd. Kuwa agtaada fadhiyo oo u eg dadka Koonfur Galbeed inay matelaan hadda waa ku dhihi waayeen, waa ku dhihi waayeen dhibaatadaasu halkaasaa dadkan looga geystay. Waa kuu jawaab waayeen. Hadda meeshii habboonayd waa marsi waayeen. Fardhiye, Fardhiye, waxaan ku leeyahay shalay inay hadasho ma haynin. Waxaa waaye inay aamusnaanta ku fiicnayd. Waxaa dhahday dadka Koonfur Galbeed oo Laascaanood lagu dhibaatay uniga ma haynin, Somaliland aad dhibaataysay aa dhahday. Somaliland haddaana dhibaatay, Hargeysaanu nagu dhibaatay lahay, meelaha iyaga xukumaanaanu nagu dhibaatay lahay. Dadkeen waxa lagu dhibaatay Laasaanood, meesha hantidooda lagu dhacay, baabuur la soo saaray Laasaanood, adaa ka tali, adaana joogay xilligaas. Dadkii haddaa waxaa la ii sheegay go'aamada goynayay inay dadkan la raraa aa ku jirtay, laakiin in yar waa ilownay. Hadda inay shalay nagu soo kiciso waxa waaye meesha macnaha dadaa ka waysay, cid kuu jawaabtana waa waysay. Unigaan kuu jawaabayna. Haddaad soo xasuusatay oo Soomaalinimo aad rabto, waxaad dhihi lahayd mas dadka Koonfur Galbeed aad maanta wax yaroo dangashaa kugu jiraan, mas Soomaalinimo aad heerinayso, waxaad dhihi lahayd wixii halkaas ka dhacay raaligelin waan ka bixinaa, magdhowna waan ka bixinaa. Ma dhihine, boogdiyaa soo kicisay. Waxaa dhahday uniga mahaynin Somaliland ahayd. Kuwa agtaada fadhiyo oo u eg dadka Koonfur Galbeed inay matelaan hadda waa ku dhihi waayeen, waa ku dhihi waayeen dhibaatadaasu halkaasaa dadkan looga geystay. Waa kuu jawaab waayeen. Hadda meeshii habboonayd waa marsi waayeen, jawaab waa ku sii waayeen. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, adi maalintii dhibaatada meesha ka dhacaysay raggii abaabulaya inay ku jirti waa ognahay, laakiin adi markaas isma lahayn madaxweynea noqonaya Koonfur Galbeedaa ku degay, isma lahayn. Adduunya wareegtu waay. Waxaa laga yaabaa fursadda aad dadkeena ku hesheen inayna soo marto, laakiin waxaa idinkaga fadhiinaa dadka Laascaanood ku abtirsado ma la iskaga harin. Dhibaatadii iyo hoolihii aad dhacdeen, dhibaatadii dadka u geysateen, weli waa ognahay, waa idin haynaa. Waa inay ka bixisaan, idinkaa soo taabtay, waa inay raalligelin ka bixisaan, waa inay magdhow ka bixisaan. Haddaa yeeli karin, maalinteedaan suginaynaa, dhib ma leh.
Iyo qoladii reer Baydhabood ee aaraareeda ahaa ee uu yidhi Laascaanood waa u furan tahay, uma furna. Nin walba Ilaahay dalkiisa iyo deegaankiisa ha u barakeeyo. Waannu ku qanacsannahay inay joogaan dhulkooda, inayan waxa weeye isku milmin dadku, nin waliba inuu halkiisa joogo oo Ilaahay nabad ku siiyo, wanaag ku siiyo, qurux ku siiyaannu ku rajaynaynaa.
Madaxweynaha kuma raacsani soo noqoshadooda, waayo dadkii dhallinyaradii halkan joogtay baa wada bilaa camala. Markaas anigu ra'yi ahaan odhan maayo soo noqda, madaxweynahana kuma raacsani arrinkaa.
Waxaan leenahay khudbaddii madaxweynaha Firdhiya uu ku hadleeyey ee Koonfur Galbeed uu kaga hadleeyey uma annaan arag. Haddaannu nahay odayaasha degaanka ama nabadoonnada, hadal loo jee uma annaan arag. Markii horena dad cadow waa raafay oo dalka ka saaray, annagana la laayey. Haddeerna waxaa weeye annaga magaaladayadii waannu isku filannahay, nin weliba meeshuu ka dhashay ha joogo yaannu leenahay oo Ilaahay ha ku nabadgeliye.
Qolada reer Koonfur hadday dhulkoodii joogaan, Ilaahay ku nabadgeliyo, dhulkooda ha joogaan. Reer Laascaanood iyagaa isku filan. Wax maxaan sheegay haddeerto oo baayac mushtarka iyo wixii iyagaa wada qabsa, hadda wax bannaanimaba jiraanba, dadkuna iyagaa bilaa camal ah. Marka dhulkooda Allah ku nabadgeliyo, dhulkooda ha joogeen.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, xaflad ka qaybgal baa lagu yidhi, waa lagugu casimay, waxaad qaadatay hawshii aad lahayd baad qaadatay, laguguma odhan aareera intaad soo rarto. Inuu xaflad buu ka qayb galay.
Hadduu xaflad ka qayb galan, xafladda waa la isku leeyahay. Innaga Lafta Gareen inoomu iman. Markii hore inagu meesha maxaa dhisanaynay maamulka Waqooyi Bari, inooma iman Lafta Gareen, wuu ina diiday. Wuxuu yidhi ma arki karo, dadkaygii baa la barakiciyey. Dadkan inagu mana barakicina, Somaliland oo markaa meesha haysata oo mas-uulka ayaa barakicisoo inaga rartay.
Anana waa lays. Waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo shacabka Koonfur Galbeed ka soo gaadhay caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Arrinkaa isaga ah ka hadalkiisa waxaan uga dan leeyahay inaan dadkaas ugu baaqo, kow, inay ku soo noqdaan wixii ka hadhsani degaankoodii iyo magaaladii laga soo masaafuriyey. Qodobka labaadan u soo xusayaana waxaa weeye, reer Waqooyi Bari ciddii waxaan geysatay ama dhibkan geysatay ma ahayn. Ciddii dhibkaa reer Waqooyi Bari u geysatay waa ciddii 8 bilood oo xidhiidh duqaynaysa magaalada Laascaanood. Markaa ciddaas idinna waa idin masaafurisay, anana waa laysay. Markaa labadeennuba waxaynu nahay dhibanayaal baynu wada nahay. Intaana ku talagalo ogaada haddii Ilahay ka dhigo.
Wewe soo dhowaada akhyaarta. Ninkaas hadda hadlaayay waxa waaye Master Firdhiye. Wuxuu ka hadlayana waxa waaye dhacdo hadda ka hor ka dhacday Laasacaanood. Laasacaanood waxaa laga tarxiilay Raxaweyn, waa gey Soomaaliyeed, gey dad Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay laga tarxiilay ahayd. Okay, Somalilandaa ka tarxiishay. Maanta madal ayuu ka hadlaayey, madashaasuu kaga hadlaayey: idinkana waana lay tarxiilay, anagana waana la dhibaateeyey. Horta tarxiilkaan usoo jeesanaynaa. Masaakiintan waxaa laga tarxiilay sanado ka hor Laascaanood. Meesha laga tarxiilay waa Laascaanood. Laascaanoodna markaas waxay ka tirsanayd Somaliland. Okay, Firdhiyo, taadaba aan ku yeelno, Somalilandaa tarxiisha aan ku yeelno, laakiin Firdhiyow, ma noo sheegi kartaa haddana? Ma noo sheegi kartaa masaakiintaas waaba la tarxiilayba, aaway hantidooda? Maxaad ugu dabageyn weyseen? Intaasaa marka su'aashaasaa adiga ku qabanayso. Xeerka maanta adiga ku qabanayaa wuxuu yahay masaakiintaas ganacsigooda iyo waxooda waraa baaquli ama jelmad oo shaah lagu karsado ma laga dabageynin. Qaleelkooda habeen madow inta la qabtay aa baabuur danjijiyeesha korka laga saaray. Aniga inta aan Somaliland aan 2023-ka ilaa hadda aan ka tegaayay, waxaan ku arkay Raxaweyn badan. Raxaweyn bis ma ku arkin, reer Xamaraa joogo, weliba Cadcadaa joogo, Hargeysa iyo Burcaba way joogaan, waxaa jooga Bandhabow, Shaanshiyaa joogto, Gudmanaa joogo, Qalanshubaa joogo, Jareer waa joogtaa. Aniga waxaan sheegi karaa Burco iyo Hargeysa oo aan ku arkay, weliba anaga asxaab aan ahayn. Marka aan xagga tagana asxaab leenahay. Jeeriyaa waay reer Xamar maaho, reer Xamar Gibilcad maaho. Jeeri intuu joogaa? Hargeysu ganacsi ku haystaa. Awalka hore waxaan u malayn jiray xaaskiisa inay Isaaq tahay u malayn jiray, maya, in adeertiis loo qabaa. Marka adiga xeerka ku qabanaya, Firdhiya, ayaa wuxuu yahay xeerka 155 farqadiisa A xarafkiisa C. Taasaa ku qabanayso. Taas oo ay ka dhigan tahay waxa waaye masaakiintan waa la tarxiilay, aaway hantidooda? Hantidoodana ma Somaliland marka la wareegtay? Xeerkaas waa ku qabanaa ade. Xeerkaas meelaa ugu baxsan kartid ma jirto. Marka masaakiintan wallahi bugley noqdeen, banooniyay noqdeen, tennisay noqdeen, warafay noqdeen, farganay noqdeen, waa la isku tutuurooyaa baas baas. Raxaweyn wax ma iloobaan. Qarni to qarni Aweysgeedow, islaantii odaygii Raxaweyn, islaantii Raxaweyn odaygeeda ninkii dilay Aweys Geedow buu ahaa. Ilaa iyo hadda ilmaha waa lagu seexiyaa: ariiro awga asayga ay saari Aweys Geedo, ariiro wiilow waay awka ya ariiro awka asayga ay saari. Awka waa la dilay, maamada asayga u saaray Aweys Geedow waay. Wax ma iloobaan. Marka wallaahi siyaasadda marmarka qaarkood saan iyo saan, siyaasadda qof aad shalay nacbaneed ma aragtay maanta way ku jeclaysiinay. For example oo kale, markuu Farmaajo joogay, Dhulbahante Xasan Sheekh Maxamuud anaa nin isku dagaalnay hadda ka hor. Marka siyaasadda xaar haddii cun lagu dhahaba Oo ay kaa qabato siyaasadda waa dhadhaminaya. Aad baa idin salaamayaa. Raxaweenna waa kuu ogaa, Raxaween xaasid waay, wax ma ilooba laakiin.